Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo gebi ahaanba saaka xiran, siday sheegayaan ganacsatada iyo weliba wadayaasha gaadiidka, ayaa waxay tilmaamayaan in guud ahaanba saaka ay xiran tahay waddadaasi ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiidleyda daabula ardayda wax ka barata inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, weliba ganacsatada, ayaa waxay isticmaalayaan waddooyin qarbajeexa oo mara degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sababta xirnaanshaha jidkan ayaa lagu sheegay in shirkadda Turkiga ee dhisaysay jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye ay go'aansatay inay ka guurto halkaasi, shaqadii ay ka waday waddadaasina ay hakiso, kadib markii weerarada lagu qaadayo shaqaalaha dhisaya waddadaasi ay noqdeen mid xiriira. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay inay sugto nabadgelyada shaqaalaha iyo weliba qalabka lagu dhisayo waddadaasi oo dhowr jeer Al-Shabaab ay weeraro xoogan ay ku qaadeen. Shirkadda dhisaysa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhowaan shaacisay inay hakinayso howlaha dhismo ay ka wado waddadaasi haddii dowladdu ay damaanad qaadi weyso amniga shaqaalaheeda. 18-ka bishan aan ku guda jirno 2020-ka, weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday saldhig shaqaalaha ay ku leeyihiin waddadaasi isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa sababay saddex qofood oo dhaawaca oo shaqaalaha ka shaqaynayay shirkadaasi iyo burbur xoogan oo soo gaaray agabkooda. 28-kii Diseembar sanadkii dhammaaday 2019-ka ayaa weerar xoogan oo lagu qaaday shaqaale ka tirsan shirkadda gaari ay saarnaayeen ayaa waxaa sababtay dhimasho 78 qofood oo isugu jiro farsamo yaqaano iyo dad shacaba iyo weliba dhaawacyo 125 qofood oo rayda. Dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxay tilmaameen in aad uga xun yihiin joojinta waddadaasi. Sidoo kale waxay tilmaameen inay ka xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay sugi weyso amniga waddo dhan 30 kilomitir. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkaasi oo aan la hadalnay.
Arrintaas aad baan uga xumaanay shalay markaan aragnay geediga ee Turkiga uu ka guurayay shirkaddii dhisaysay waddada. Aad baan uga xumaanay, sababtoo ah aad baan ugu farxsanayn markay bilaabeen hawshaas waddadan 30-ka kilomitir Afgooye in laga dhiso jaygaas la hagaajiyo. Ummaddu way ku dhib qabtay, horumarkay ka mid ahaan lahayd. Aad baan ugu farxsanayn maalintay hawshaas bilaabaysay shirkaddaasu. Haddayse hadda dhacday inay cabsi uga guureen, aad baan uga xunnahay. Waa waxaan aad ugu naxanay shalay iyo xalay markaan fiirsanaynay, sababtoo ah in 30 kilomitir amnigeedii la sugi waayo oo cabsi darteed uga guuraan waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga xumaado. Waxaan haye aad baa looga xumaanayaa arrintaas, waana ka xumaan haddaan dadweynaha Soomaaliyeed nahay, sababtoo ah waxay horumarkeenna ka hor taagan ee horumarka dalka u diidan waa amni darrada dalka ka jirta. Arrintaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda inay adkayso amnigaas. Shirkaddaas waxaan ugu baaqayaa inay adkaysato. Dhib baa haysta, waa run, waa cabsi iyo khalkhal iyo dhibaato waay waxay uga guurayeen dhismahaasi, laakiin waxaan ka codsanayaa shirkadda Turkiga inay hawshaas hore u wadato oo ay adkaysi yeelato. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay amniga sugto waddadaas intuu dhismuhu ka dhammaanayo.
Wallahi hadday shaqada istaagtay cariiri ma hayo. Wallaahi bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aaday maaragtay saameyn weyn ku yeelatay. Haddaan nahay gaadiidka gurmadka bajaajka, annaka waxaan maaragtay aan dan noo ah in waddadaas naloo furo, naloo dhiso haddaan nahay bajaajleyda, waayo waddadaasu dhib weyna lagu qabaa. Waddooyinka oo la dhisana waxay ka mid tahay faa'iido weynay leedahay, faa'iido leedana lama soo koobi karo. Marka waxaan ka codsanaynaa in waddadaas naloo furo, naloo dhiso, taasaan codsanaynaa. Faa'iidada waxay ka mid a waxaa bilaabanayo gaadiidka oo kala yaraado. Macnaha waddooyinka haddii la furo gaadiidka waa yaraaha. Hadda tiradoo ka batay, jaama uu noqday. Jaamka waxaa keenayo waddooyinka xiran, dhismada waddooyinka hadlaysana ka mid a. Marka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay waddadaas dhismadeeda naloo furo, naloo waxeeyo, naloo habeeyo.
Isku soo wada duube, joojinta waddadan dhisitaankeeda ayaa waxaa loo aanaynayaa in dowladda Soomaaliya ay xaqiijin weysay amniga shaqaalaha, iyadoo dhowr jeer Al-Shabaab u suurto gashay in halkaasi weeraro kala duwan ay ku qaadaan. Dadka shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa waxay sheegayaan in nasiib darro ay tahay in waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ammaan xumo darteed loo dhisi waayo. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.